Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Thalapathy Vijay, actorkan saaxiibayaal. Waxaan ognahay in filimkiisa hadeertaan, filimkiisa 69aad, hadda markuu dhammeeyo shaqada filimka inuu aadi doono dhanka siyaasadda oo hadda lasii qorsheeyay, saaxiibayaal, oo weliba sideed staff aan inaba aan caadi ahayn wasaaradda arrimaha gudaha dhankaas iyo Tamiilka ay ninkan wasaaradda arrimaha gudaha Tamil Nadu ee ku wareejisay. Haddaba amnigiisa si aan inaba aan caadi ahayn ayaa ninkan loo sugaayay. Hadda waxaa soo baxay, saaxiibayaal, in Vijay uu la xiriiray actorka lagu magacaabo, directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayuu la xiriiray ayaa layidhi, saaxiibayaal. Xiriirkaas ay wada sameeyeen wuxuu ku qoto dheeryahay filimka lagu magacaabo Kaithi 2 oo Karthi oo hogaamiyaha uu ka yahay, oo ah fariinta LCU da oo ninka odayga Lokesh uu sameystay uu qeyb ka yahay. Haddaba filimkan Kaithi 2 sanadkan adigu April ama May meelahaas ayaa shaqadiisa horta la bilaaba, Kaithi qeybtiisa labaad. Marka Vijay wicitaanka oo wacay oo Lokesh oo ku wacay waxay ahayd callka, wuxuu yidhi: "Niyaho, waxaan rabaa cod aan ugu talagalay in aan kusoo afjaro filimka lagu magacaabo Kaithi 2. Filimka markuu gabagaba yahay codkeyga inaan saaro ayaan rabaa, sidii filimkii waa xasuutiin umaleynaa, filimkii Leo markuu gabagabada uu marayay meel oo kombuyuutaro ay ka shidnaayeen ayaa qof kasoo dhex waca filimka dhammaadkiisa oo cod ah. Macnaha waxbaa loo sheegay, weli dagaalka ma dhimaanin, burcadda weli waa ay dhooban tahay, wax saasaa loo yeelay. Marka wax saasaa lagula hadlay. Marka ninka la hadlay wuxuu ahay Vikram ayuu ahay ama Kamaal Xasan ayuu ahay, sida u taqaaniin. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay: "Tabtii Kamaal Xasan oo kale ayaan rabaa inaan uga soo dhex muuqdo filimka dhammaadkiisa Kaithi 2 si aan ugu gogol xaaro Leo 2." Tan marka waxay cadeen u tahay hadiiba warbixintan oo lasoo confirm gareeyay oo layidhi Vijay ayaa wuxuu wacay Lokesh Kanagaraj, arrintaas ayuu kala hadlay oo codka filimka Kaithi 2 gebagabadiisa aan kusoo bandhigi doono. Tana waxay u badan tahay marka Leo 2 in la sameyn doono, saaxiibayaal. Kulley Allah aclam, warkaan hadda confirm ma aha, laakiin warar xasaasi oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya aan ka helayna waay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Amitabh Bachchan ayaa celcelisa, saaxiibayaal. Wuxuu taagan yahay filimka Kalki 2 kama soo muuqanayo. Meeshaan ila fiiriyahe, Kalki 2 qeybtan koowaad waxaan u daawanay waa Amitabh Bachchan, Prabhas uma aanaa daawan sida saxda markii laga hadlo. Amitabh Bachchan ayaa awoodda iyo gacan ku sareynta filimka waday, filimka oo watay. Sidaa darteed marka hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan Amitabh Bachchan arrimo caafimaad awgeed ayuusan filimkan uga soo qeyb noqon doonin, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Haddii Amitabh Bachchan filimkan uu kasoo muuqan waayo, horta ma loo dhutinaayo, laakiinse qeyb muhiim ah ayuu filimka ku lahay. Sidaa darteed marka lama macquul ma aha ma kasoo muuqanayo. Haddii la rabo aalada VFX unbaa loo adeegsanaa. Dadkan waxaa waaye dad fara fudud waaye, farsamadana yaqaano. Laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, Amitabh Bachchan wuxuu codsaday haddii 2026da la bilaabayo shaqada, wuxuu taagan yahay aniga kama soo muuqan karo filimkan arrimo jira awgeed. Maxaa yeele dheh, jirooyin fara badan oo ninkan oo keydsanaya ayaa hadda kusoo saa-iday oo banaanka uga soo baxay. Marka inuu caafimaad aado ayuu rabaa. Ku dhowaadna wuxuu taagan yahay caafimaadkayga aniga hal sano ayay qaadanaya iyo wax ka badan. Marka taasna haddii hal sano iyo wax ka badan ay qaadanayso, muuqaalada laga rabo inaa Kalki 2 aan duubo ma awoodi kara, ayuu yiri ninkan odaygaas, saaxiibayaal, ee Amitabh Bachchan lagu magacaabo. Marka xanuunkaas awgeed ayuusan uga soo muuqaneyn, laakiinse waxaa laga yaabaa xanuunka wax asiga gacantiisa uu ku hayo ma aha Amitabh Bachchan, waa xag Alla ka imaada, waa inuu iska caafimaadana waa uun iska macquul, laakiinse qadarta kulley mar walbaba waa ay hortaagantaha ninkan odayga. Marka arrintaas ayaa ka cusub in Amitabh Bachchan hadda la qorsheynayo inuu Kalki 2 oosan kasoo muuqan dooni, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo magac ahaan u diiwaan gashan filimka lagu magacaabo Kingi oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, maalin dhoweed waxaa idiin sheegay filimkan Shah Rukh Khan in lagu soo dari doono ilaa iyo 10 qof oo laadareyna in lagu soo dari doono filimkan ayaan maalin dhoweed idiin sheegay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan warbixintiisa ugu dambeysay waxay cadeynaya ayaa la leeyahay filimkan toddoba qof oo laadareyna in filimkan lagu soo darayo, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidaa darteed marka filimkan toddobada qof oo lagu soo daraya laadareynta mid kamid ah haddii aan idiin sheego, layaab ayaaba idinku noqonaya. Maxaa yeele dheh, Shah Rukh Khan iyo waxaa mar kale isku soo laaban doono Vijay Sethupathi ayaa mar kale isku soo laaban doono. Waan xasuusanaa Vijay Sethupathi Iyo Shah Rukh Khan waxay wada sameeyeen filimkii Jawan, inkastoo Vijay Sethupathi awood dheeri aana filimka lagu siinin, laakiin markan taxadar ayuu muujin doonaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkii Jawan oo Vijay Sethupathi laadarka uu ka ahay door fiican laguma siinin oo powerful ah, laakiinse hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Vijay Sethupathi wuxuu noqon doonaa laadarka ugu sarreeya filimka oo awooda badan. Filimkaana laba qeyb ayaa laga dhigi doonaa ayaa laleeyahay, maadaama lix laadar ilaa iyo toddoba laadar ay ku jirto. Waxaa lagu qasban yahay qeybaha hoose dagaalka markii laga soo bilaabayo laadarka ugu dambeeya haddii lagu tegayo filimka in qeyb labaad loo suubiyo. Marka hadda warbixinada kasoo baxaya filimka waxa ay yihiin toddoba laadar ilaa lix laadar filimkan in loo yeeli doono, Abhishek Bachchan oo ku jiro, Vijay Sethupathiuna oo ugu weyn yahay, ninka ugu weynba inuu Vijay Sethupathi uu yahay ayaaba hadda la qorsheynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid ah agaasimihii filimkii sameeyey, saaxiibayaal, Kadhalika Nermalai, filimka lagu magacaabayey oo super hit ka noqonaya, saaxiibayaal, oo actorka lagu magacaabo Jayam Ravi ama actorka lagu magacaabo Ravi Mohan iyo Nithya Menen ee isla wadiyay filimka. Hadda mar dhow ayuu tiyaatarada ka dega. Filim jaceyl ayuu ahay oo jahwareer ah. Actorkaas filimkaas sameeyey, saaxiibayaal, hadda filimkiisii xiga wuxuu hadda rabaa inuu u sameeyo actorka lagu magacaabo Vijay Sethupathi filim jaceyl ah aan inaba aan caadi ahayn ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Directorkan lagu magacaabo Kiruthika ala dhaha directorkan, saaxiibayaal. Directorkan hadda wuxuu qorsheynaa filimkiisa xigo inuu ka dhigto Vijay Sethupathi filim jaceyl ah oo sida filimka Kadhalika oo jahwareer ah oo fariin lagu wareero oo bahalkii fariinta jaceylka oo fariin adag ah inuu sameeyo ayuu rajeynaya, saaxiibayaal. Marka Vijay Sethupathi iyo arrimaha jaceylka hadda xoogaa si fiican iskugu fiicna. Ninkan nin laadar laadar qamarji qamarji oo egyaa. Marka sidii looga dhaadhicin lahaa inuu fariin jaceyl uu qaato way adkaanaysaa, laakiin Vijay Sethupathi wax walba uu sameynayaba diyaar ayuu u yahay ninkan odaygaa. Macnaha wax ma diido waayaba, waa caano madaadsho. Ma maqli jirteen caano madaadsho? Haddaa maqli jirteen, waa ninkan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal, filimka oo Dragon lagu magacaabo Prashanth Neel ee isla wadaan. Asbaabaha dib uu ugu dhacay waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabo War 2, sideed muuqaal ilaa iyo toddoba muuqaal ayuu duuba ayaa laleeyahay oo kala duwan, oo dhowr meelood oo shootinaa oo duubis dhowr meel loogu kala sameeyey, oo weliba muuqaalka ugu yar 4 maalmood ilaa 5 maalmood oo duubistiisa ay soconaysa. Muuqaaladaas oo duubay ayaa Yash Raj Films intay daawatay, Aditya Chopra intuu daawaday ayaa muuqaaladii Aditya Chopra ay anfici waayeen gebi ahaantooda. NTR iyo Hrithik muuqaalada ay duubeen dib ayaa loogu laabtay. 4 bilood muuqaalo ay duubayeen ayaa hal mar la tirtiray. Waxaa layidhi shootinka dib ha loogu laabta ayaa layidhi. Marka filimka NTR asbaabaha dib uu ugu dhacayo filimka NTR iyo Prashanth Neel, arrintaas xaqiiqada oo saxda waayaa, waa arrin saxa oo la hubo. Hrithik iyo NTR muuqaalo ay duubeen oo dagaal ahay xataa oo ugu yaraan 20 maalmood oo shootina uu qaatay xataa dib ayaa loogu laabtay ayaa laleeyahay. Qarash waa tuu qarash waa ka buuxa ayaa laleeyahay. Wuxuu noqon doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimkii ugu horreeyey oo Yash Raj Films ay sameysay ee budgetkiisa 500 oo crore kusoo dhawaanayo ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay filimka War 2, maadaama muuqaaladii qaar loogu laabtay. Haddii marba muuqaalada lagu laabto, budgetka iyo miisaaniyadda waa uu sii badanaa. Marka sidaa darteed NTR filimkiisa Dragon asbaabaha dib uu ugu dhacayo asbaabo asaga uu keeno ma aha, waa Yash Raj Films ayaa wada waxaan, ayaga ayaa isku dul ayaga muuqaaladii tirtiray, dib ayaana loogu laabtay ayaa laleeyahay. Laakiinse NTR sumcadiisa ma dhibaysa ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, Devara oo a aragna oo meed ahay ayuu 2 sano ka daba wareegaya. NTR marka iyo Prashanth Neel filimkooda Dragon inuu dib u dhaco marka asbaabahaas ayaa keenta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka NTR hadda iyo Prashanth Neel ballanku wuxuu ahay in filimkooda la sameeyo Dragon ee isbuuca labaad ee February la rabay in la bilaabo shaqadiisa, oo dib ayuu haddana u dhacay. Hadda marka Febraayo waxa la yidhahda NTR iyo Prashanth Neel oo isku imaanayaan malaha. Kolley Maarsa la geli doonaa, Maarsa maa la bilaabi doonaa mase Abrila la bilaabi doonaa, Allah aclam, lama yaqaana. Laakiinse filimkan mar kale ayuu dib u dhacay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo rol, filimkii oo ninka odayga Lokesh Kanagaraj oo iska lahay LC fariinta LCU-da ku jirtay ee Suuriya ee Rolex, doorka Rolex oo la ballaarinayo oo filim laga suubinayo, saaxiibayaal, waxaa gacanta ku dhigtay shabakada lagu magacaabo KVN Production. KVN Production waa shirkad soo saara oo hadda filimka Toxic iyo filimka Leo, filimka Thalapathy Vijay filimkooda Jana Nayagan soo saara ke. Sidaa darteed marka shabakadan ayaa u quurtay, saaxiibayaal, 250 crore budget ah ayaa loo quuray filimka Rolex.
Oo muuqaalkiisa looga sameynayo Suuriya, saaxiibayaal. Muuqaal dhammaystiran oo filim ah ayaa looga sameyn doonaa doorka Suuriya. Sidaa darteed marka Lokesh Kanagaraj iyo bahalkii Suuriya iyo KVN Production way isku raaceen, saaxiibayaal. Sanadka 2025-ta dabayaaqada November ama December ayaa shaqada filimka lagu magacaabo Rolexna ay bilaaban doontaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Lokesh Kanagaraj wuxuu isku haystaa Coolie oo sanadkan Agosta meelahaas la daawanayo, Kaithi 2 oo bilaabayo iyo Rolex oo kusii xijina. Hal sano gudahood ayaa saddex filim oo shaqadiisa oo qaban rabaa, saaxiibayaal, ninkan odaga. Marka ninkaana nin lala tirsan kara maaha, nin tegay waayo, weliba ma loo dhawaa karo weliba xataa, saaxiibayaal. Marka Lokesh arrintaa waa ka go-an tahay. Sidaa darteed marka shabakadan filimka soo saaraha ka ena ayadana gacanta ayuu ku dhigay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.